Iyadoo ay maalmihii ugu dambeeyey ka socotay magaalada Burco hagaajinta wadooyinka halbowlaha u ah magaalada, lana dhammaystiray wadada Afgooye ee magaaladaasi, ayuu duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ka warbixiyey waddo cusub oo ay maanta ka bilaabeen gudaha magaalada Burco.
Waa maalintii labaad ee aan wadno waddada laamiga ah ee casriga ah ee Burco aan ka samaynayno haddii Ilaahay ka dhigo. Waana shaqooyinkii kolley dee naloo doortay. Iminka ilaa 1 kilomitir taqriiban bay maraysaa inta saaka la dhigay. Si wanaagsan wanaagsanna way u soconaysaa, si aad iyo aad u qiimo badanna way u soconaysaa. Waddo dhaxalgala oo aan ugu talagalnay in loo aayo oo ciddii naga dambaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee ay ummaddu u aydo aan ugu talagalnay. Qiimaheedu waa lacag $1 milyan ka badan ayay ku kacday. Waxaa samaynaysaa shirkadda dee macruufkee la yaqaan ee Somaliland Hona Group ayaa samaynaysa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inay noqoto tii waddadaasi ummadda anfacda. Magaaladoo dhan waanu ku soo wareejinaynaa ilaa waddooyinka iminka inta aanu samaynaynaa waa taqriiban waxaa la odhan karaa 13 kilomitir iyo bar weeye. Waana ku tala jirnaa haddii Ilaahay subxana wa tacaala noo ogolaado inaanu ka sii badinana waanu ku tala jirnaa.
Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey waddooyinka casriga ah ee laga hirgelinayo magaalada.
Waxa waabaa beriyey Burco, waabaa u beriyey, waxaanay weligeed soo marin bay soo martay. Laamigaasi waa laamigii Bilo Rafluu ku xigay, laamigaa maanta la dhigay laamigii Bilo Rafluu ku xigay. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa isadkorsiimo in Ilaahay noo kordhiyo.
Waanu ku faraxsannay wax waddooyinkaa iyo shaqada halkaa ka soconaysa naloo qabtay, aad baanu ku faraxsannay.
Waxaan u arkaa horumar ballaaran ay samaysay golaha deegaanka ee degmada Burco oo aad iyo aad u wanaagsan.
Waddooyinkan marka la samaynayo waxaan u arkaa wanaag iyo sharaf iyo wanaag markaa dalka u soo kordhayo, weliba khaasaan magaalada Burco.
Horumarkan ka socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa noqday wax la taaban karo intii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo xilka dalka gacanta ku hayay. Qaar ka mid a dadweynaha magaalada Burco ayaa u soo daawasho tegay goobtan ay ka socoto laamiyeynta casriga ah ee lagu wado magaalada Burco, iyadoo wejiyadooda ay ka muuqato farxad iyo raynrayn, kuna faraxsan horumarka ay ku tallaabsanayso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dhinaca waddooyinka. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.